Media maanta waxaa nagu soo booqday Liibaan Geedi oo ah siyaasi ka faalooda dhinaca siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna aad u taageersan yahay dowladda Nabad iyo Nolol. Ayuu si aada u taageeraa dhinaca Facebooka iyo dhinacyo aad fara badan. Marka waxaan ka wareysan doonaa habka ay dowladdu Soomaaliya iminka wajahday, ma mid dadka Soomaaliyeed u fiican ba mise waa mid aan dadka Soomaaliyeed iyo waddankaba aan u fiicnayn? Balse intaanu kusii bilaabin, waxaan rabaa inaan u dhaqaaqno dhinaca Etoobiya. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, jenaraalkii la oran jiray Jenaraal Gabra ayaa la xiray ayaa la yidhi, jenaraalkaasi oo lagu xiray dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan rabaa inaan bal jenaraalkaasi aan ka wareysto sababihii loo xiray iyo jenaraalo fara badan oo lagu xiray isbeddelka Etoobiya iyo Soomaaliya. Liban, kusoo dhawow Somali Media.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Liban, bal maxaa kala socotaa arrinta Gabra?
Arrinta Gabre waa arrin horta hore xalay ilaa maantay Soomaali adduunka meel kastoo ay ka joogtay ay xiiseynaysay.
Waa garta.
Sababta aan xiiseynayna waxay ahayd ninku marka loo fiiriyo baawarka uu lahay iyo dhibaatadii xasuuqii Soomaaliya u geystay oo sigiskii ilaa dowladdan nabadii nolol aad sheegta ka hor, wuxuu ahaay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya ka jiray.
Waa garta.
Waxaad balaan dib u yara laabto, dowladdii ugu horreysay kabacdi Geedi Cabdullaahi Yuusuf buu waddanka u yimid. Wuxuu sameeyey xusuuq aanan u malaynaya qaaradda Africa hal meel ama laba meel inay ka dhacdo, laakiin one day baan xasuusanaa Muqdisho inuu ciidamada Etoobiya ku dileen 9,000 dad aanan ka yareen.
9,000 oo qof oo Soomaali ah.
sagaal kun oo qofood oo Soomaaliya.
Ma la hubaa intaasi?
Waa la hubaa.
Mise 900 aad ka wadaa?
May, 9,000 waay oo Soomaaliya. Ninku wuxuu ahaa
Soo ninkaasi 9,000 oo Soomaaliya laayay, suu Muqdisho ku joogay?
Wuxuu ku joogay Muqdisho laba qaybood u kala jabsaneed. Dhinacna asay la socdeen, dhinacna waxay ahaayeen qolooyinkan Ka soo horjeeday.
Ka soo horjeeday.
Laakiin waxa la-da waa shacbiga. Ciidan laba ciid markay isdilayaan, dhibaatada ugu weyn waxay gaartay shacbiga oo ahayd inuu magaalada amar ku bixiyey in afarta gees loo qaybiyo.
Hadda waxaa jira jenaraalo fara badan baa la xirxiray hadda.
Jenaraal la xiray, laakiin annaga kan baa noqosaya.
Waa gartay.
Kuwaas kale waddan kasta arrintan Etoobiya.
Asaga ma waxaa lagu xiray xasuuqu Soomaaliya ka geystay mise dembiye uu dalka Etoobiya ka galay?
Etoobiya gudaheedana dambiyuu ka galay.
Waa gartay.
Waxaa kamid ah ninka xiran in Ilay.
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed Iley baa isna naftigiisa ninkan waagu joogay intuu Soomaaliya imaan ka hor dhibaato waddanka geystay. Marka ma aha mid Soomaaliya keliya, laakiin waxaad moodaa dowladda madaxweyne Farmaajo.
Aanu noqono marka dowladda Nabad iyo Nolol aad u taageertid. Masleedaa dowladdani cadow ayay waxay ku tahay dowladaha kale, sida gaar ahaan waddanka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo la dagaalamay dhul ka haysta waddanka Eritrea. Nabad iyo Nolol waxay saaxiib la noqotay Eritrea. Masleedaa marka Nabad iyo Nolol dhib ayay ku wadaa dadka walaalaheena Jabuuti?
Horta intaan usoo laaban labada dal, waddan kasta wuxuu leeyahay interest wax ama labada waddan ka dhexeeya.
Waa gartay.
Etoobiya iyo Eritrea maanta annaga ayaa interest leh. Haddaan usoo laabto.
Marka interestigin wuxuu ku saabsan yahay inaan wadan ka mida wadamadeeni Soomaaliya soo Jabuuti waxay ka mid tahay Soomaaliya inay tahay Soomaaliya inay ka mid
Xogay Okay, aan dhamayo. Jabuuti haddii Soomaalida marka Itoobiyana leynaysa 9,000 ama dadka Etoobiyana leynaysa waddan ka hadla ma uusan ahayn, nooma istaagin, Soomaali ahaan uma istaagin, ma aysan difaacaynin.
Kuwaan hadda ciidamadooda Etoobiya, ciidamada Jabuuti ay joogaan Beledweyne.
Okay, Nooma ogolaan. Interestgooda fiirsanaya 1500 calaa qof ay qaataan. Jabuuti $200 xataa lama siin.
Hadda marka waxaa leedahay Nabad iyo Nolol interestigeed waa inay Eritrea iyo Etoobiya waddanka keenaan.
May. Interestiga Soomaaliya guud, waddan kastoo saaxiib kula ah oo dariskaaga waa inaad saaxiib la yeelataa. Etoobiya 100 sano ku dhowaad waxaa naga dhexaysa cadowtinimo aad u weyn. Waxaa dowladnimo aan Soomaaliya har iyo habeen ay ka seexan weysay Etoobiyeed. Maanta haddii inta la heshiina aan dhahno walaalona dhaaf, adiga waa idin dhaafaynaye, waxaan u malaa
Oo waxaa kula heshiinaysiin marka in aad waddanka aad siisaan dekedihii, aad siisaan waddanka ay soo gasho, hadda ciidamo fara badan ay joogaan, ma taasaad waddanka kula heshiinaysaan?
May.
Maxaa kula heshiinaysiin?
Etoobiya hadda soo gelin, waxay soo gashay 12 sano ka hor.
Haye.
30,000 oo ciidan.
Maxay ku kala duwan yihiin marka Itoobiyadii hore iyo Etoobiyadan?
Sug, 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 sug. Ya. Waa labo.
May.
Taas May, labay kala tahay.
Etoobiya is Etoobiya. Haye.
Awood iyo marka la fiiriyo Etoobiyadaas aan sheegayno, Villa Soomaaliya waxay kula hayeen ninka had maanta la xiray ayaa wuxuu deganaa guriga madaxweynaheena qolka ku dhegan buu deganaa.
Weli safaaradda way ka furan tahay.
Maya, safaarada waa laga leeyahay, maya.
Waa gartay.
Maya, safaarada laga raray.
Waa gartay.
Safaarada xalana ku taallay, qolka madaxweynaheenu seexana qol ku dhegan buu deganaa.
Waa gartay.
Qofka Soomaaliya halkaas halkaas intuu Si halkan maya, halkaas markuu ka qabto.
May. 2006. Aan ku dhamaystay. 2006 anigu waxaa dadkii ugu horreeyey ee goobta Muqdisho halka ka tegey, Xamar tegey.
Waa ku ogahay. Oo ka tegey.
Gabraha sheegaysaan waa la fadhiistay, mana deganeen Villa Soomaaliya.
Waagis ma deganeen?
Muu deganeen.
Waagis
Banaanka ayuu ka deganaa. Dadka Soomaalida iyagaa wax sheega.
Laakiin wax sheegin, laakiin hadda waa aragnay Shimbirta hadasho iyo odayga hadlay kii hadla asoo halkaas biskoolad ku haysta inuu ku baashaalo rag siyaasiyiintii Maamul goboleedihii sidoo uu ka yeela in qabiilada xataa intuu isku diro oo isku waxay.
Idinkaa iska dhigay sooma? Laakiin fiiri, ani waxaan diidanahay dowladda Nabad iyo Nolol waddankeena walaalahaan nahay ee Jabuuti dhul baa Eritrea ka haysataa.
Waa la heshiisiyey heshiis.
Ilaa hadda wax heshiis dhacayna ma jiro.
Aya.
In ay u ololeeyaan in Eritrea cunaqabaynta laga qaado, in ay u ololeeyaan in hubka laga qaado, in ay u ololeeyaan, hadday ay ololeynayaan marka hore Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne, waa madaxweyne oo muqadasa, waa madaxweyne Geeska Afrika haddii la dhaho madaxweyneyaasha ugu experience waay, inay la tashtaan ay yidhahdaan walaal gacantaan isqabsano, maxaan samaynaa, laakiin inaad ka tallaabdo.
Okay, waxaan u malaynayaa inaad idaacadaha la fiirsanin. Waa la isku heshiiskuu dhacay saddexda wadana, Ethiopia iyo Djibouti iyo Eritrea, wasiirka arrimaha, weliba wasiirka arrimaha dibadda Djibouti iyo Soomaaliya Cawad Xamar bay yimaadeen.
Okay, waa gartay.
Saddexda waa la wada heshiiyey. Hadda 2 usbuuc ka bacdi afarta madaxweyneba kan Soomaaliya hadda wuu joogaa saddexda madaxweyne.
Imaasho waxa uma tarayso.
Maya, in Ha, waa marka ya.
Xamar wax nabada hadda ma ka jirtaa? Wiigii ugu horreeyey meeqa qof oo Soomaaliya dhimatay?
Okay, wiigu dambaysa ma dhimashadu halkeeda, laakiin waa markii ugu horreysay 27 years ama 80 years ama 10 years kala soo dhaafay.
Ha. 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 Ha.
Waa markii ugu horreysay hal sano bar qaraxyo yar yara oo isme wax yaraysa ma dhacan.
Yar miyaa 45 qof meelay ku dhimatay ma yartahay?
Ha, laba laba fiiri, afarta marka loo fiiriyo.
Aawa nabadii Soomaaliya? Intay dowladdan ku mashquulsan tahay maamul goboleeda, mee waddanka hagaajiso.
Fiiri. Maamul goboleedada kuwa isqarxinaya, maamul goboleedada waxaaba daranba kuwa maamul goboleedada oo nabad iyo uma ogola in si ku dhisayin.
Maxay ku daran yihiin? Maamul goboleeda waa dhisan yihiin. Jubbaland waa dhisantahay, Puntland waa dhisantahay. Hadda Koonfur Galbeed madaxweynahoodii waad ceeriseen oo dad qofaad rabtaan baa wata. Hirshabeelle horubu jeebka idinku jiray. Maamulku dhisnaa inaad sii dhistaan ood gacan qabataan, ma sii duduminaysiin?
Waa adigu may dudumis wax ma jirto.
Haye.
Isbedel ubaa dhacay meesha, waa siyaasad isbedel. Hadda Cabdiweli Gaas waa baxaya dadka Cabdiweli waa of course
Yaa soo galan? Midaa idinka wadataan ma imaanaya meeshaas? Waa Puntland ya.
way ha noqoto, laakiin waxaan ka wadaa maamul nin Soomaalinimada ku weyn tahay baa imaanaya.
Hehe. Oo hadda iyaga Cabdiweli kugu weyn miyaa Soomaalinimada?
May, kuma weyn Cabdiweli.
Sabab?
Cabdiweli nin shisheeye iyo dhaqaale iyo lacag, nin Soomaali inuu ka shaqeysto u doontay, nin inuu Soomaali u shaqeeyo u doonta ma ahayn. Aan kala qaadna Cabdiweli wuxuu yahay waay Puntland waa soo arkeen 4 sanado.
Muxuu yihi? Haye. Waxqabadka Cabdiweli waa ujeedaa, elabooro u dhisi Puntland.
Annaga fadal okay, annaga fadal haddaan ahaana wax uu yahay waa soo aragnay.
Haye.
Almost hadda 20 nin oo Puntland ah, reer Puntland oo aqoon-yahana oo siyaasiyiin oo culamo isku jirta baa sharaxan. Aan ugu duceyno in dalka iyo dadku inuu Ilaahay hadduu dalka maslaxo u jiro.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Liibaan, haddaad tihiin dowladda Nabad iyo Nolol ee dhinaca Facebooka aad u taageera, ma la hadashaan dowladda, ma u sheegtaan intay maamul goboleeda ay ku mashquuli lahaayeen amniga magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho dad badan baa wareystaa. Meelaha qaarkood habeenkii qolooyin kalaa ka taliya, subaxna dowladdaa ka talisa. Dadkan la leynayo, qaraxan dhacay, intaysan maamul goboleedka xoogga saarin, lacagtaan ay ku bixinayaan miidiyaha iska joojiyaan, nabadda may ka hadlaan, may dhisaan nabadda magaalada Muqdisho?
Fiiri, horta hore Soomaaliya waxay wajahday laba wado, labo ayaana nabad diidan. Maamul goboleedii aan sheegtay waa niman dalka iyo dadkaba aan nabad ogoleen. Al-Shabaab oo iyaduna soo anigu waxaan bila fikirsana maamul goboleeda inayba taageeraanbaba Al-Shabaab, qaraxyada inay mas'uul ka yihiin, inay dhibaatada Soomaaliya taaganba, sug, Soomaaliya taaganba in ay qayb ka mid ah ka tahay international community halkaas soo fadhiyaa. In marka dowladdu waxay anagu ani adiga waxaan joognaa inta waxaan ku dacayadeynaa ma wax la qabto. Farmaajo Kheyr shalay yimaadeen, berina waa baxayaan. Adaa imaan kara, qof kale imaan karta. Cabdullahi Yusuf marka laga soo bilaabo, Allah naxariis, ilaa maanta waxba isbedelaya, waxbaa dhismaya, waxbaa isku socon maayo, waxbaa dhismaya.
Fiiri,
Nimankan waxbay wadaan processkii.
ilaa hadda 2 sano ayay joogaan.
Aye. Waan kartay.
Wax la taaban karo, wax la taaban karo oo la dhihi karo Nabad iyo Nolol waa keeneen ma jirtaa?
Wax ya. Ha.
Maxaa ka mid ah?
Dhaqaalaha ka mid ah.
Aaw dhaqaalihi?
Sug sug, horta let me finish.
Maxay horumariyeen?
Dhaqaalaha ka mid ah level is Soomaaliya abad gaarin bay gaarsiiyeen.
Haye. Haye.
Amnigaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah eelaboorka magaalada Muqdisho iyo tikada 24 hours bay furan yihiin.
Laakiin shirkado ajnabiga haysta, dad Soomaali ma haystaan, la soco.
Sug sug sug, horta anamayso, sug sug sug, horta anamayso, 24 hours bay.
Haye.
Maxaabiis ka badan 500 qofood oo aan la soo dayin oo qabiilo iyo maamul goboleed soo daawaayeen baa la soo daayay.
Waa waxaas taas iyo sharciga waaye, waxaa dhigaya waa federal dowladda inay waxaas waa shaqadeeda, waxay qabatay maaha, taas waa shaqadeeda.
Soomaali waa ku dhibaataysan. Hadda waa qabanaysaa. Okay, ilaa hadda ciidamadii baa tababar u socda, Turkiga iyo Maraykanka iyo tababar u hayaan.
Fiiri, Nabad iyo Nolol intay hadda joogeen meeqa ciidan baa daraad waxaa maqlayay 5000 oo ciidamo ayaa tababar la caawa ciidamadaas.
Macnaa 2 sano loo qabtay. Sug sug, saddex okay, fiiri fiiri fiiri, 3000 maamul goboleeda waxaa laga codsaday inay keenaan, maadaama afar yihiin, mid 3500 oo ciidan ah. Ilaa hadda ninkaana maanta ma jiro oo aan ka ahayn inay dowladda lagu inay dhahaan.
Waxaan su-aalaan ku weydiinaya.
Aya.
Jubbaland waa maamul dhisan, waa meel nabada.
Ha, waa la ogyahay.
Waa meel la dhihi karo madaxweynahaasi waa madaxweynaha maamul goboleeda madaxweynayaasha ugu fiican su u nabadeeyey dadka. Okay, Jubbada Dhexe waxaa haysta Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Dowladda federaalka 30,000 oo ciidamo ayay haysataa. Afgooye iyo Qoryooley dhexdeeda laiskuma socon karo, Shabaab baa fadhiya. Afgooye, Baydhabo ma la aadi karo, Shabaabaa fadhiya. Diinsoor iyo Garbahaar iyo dhinacaas ba iska daafa, hawadaa laga maraa. Dhinacaan iyo Galgaduud haddii la tago, Shabaabaa jooga. Labada maamul ee Shabaab iska celiyey ee aysan Shabaab u imaanin, dowladdina farahay kula jirtaa. Dowladdu may Al-Shabaabkan waddanka baaba'shay 30,000 iyo ciidamadan ood maalin walba dhahaysaan waa la tababaray, may dagaal qaadaan, waddanka ka saaraan Shabaab?
Way dagaalamtay 24 hour. Horta hore ma aqaan meesha adu wax ka aragtay iyo cidda wax kuu sheegto. Waxaan u malaynaya waxaa dhegaysataa idaacada.
Boqolkiiba maya, 30% imise Muqdisho haysataa Soomaaliya?
Idaacadaha waxaa dhegaysataa Xamar Xamar Ya.
Boqolkii imise dowladdu haysataa waddanka marka la fiirsho? Ma fiirso maabka Soomaaliya iyo Shabaab intuu maamulo koonfurta yaa badan?
Okay. Maya. Ma shabax yar, ma shabax yar haystaan, fiiri.
Sheeg waxyaabuhu history Soomaaliya ka maqasho.
Okay. Xamar markaa ka tagtid ilaa meesha aragtid dhulka waa mari kartaa.
Ha, sheeg intee sayda.
Markada aad sheegtay ciidamada dowladda hadda qabsadeen oo gacanta ku haya dhulkan.
Ha, dhinaca xeebta kama tihin.
May, waddada caadiga afka afka laga tagaa, marka laga tagaa meel magaalo yariisa, fiiri.
Yaa kuu sheegay? May, Baraaw iyo Marka dhexdooda Shabaabaa haysta.
Fiiri, waxa aad sheegaysa waxa sheegaysa waa meel yariis oo bambay wax dhigaan mahane. Awoodoodu intaas ku eg tahay, awoodoodu intaas ku eg tahay, awoodoodu intaas ku eg tahay.
Liibaan, fiiri dowladdu waxqabadkeeda.
Okay, waxaa tiri Galguduud ku soo laabatay. Galguduud 95% waxaa haysta ciidamada Galmudug. Laba magaalo yariis oo Caalbuur iyo la yidhaahdo iyo Calaar mahane, inta kale maamulka waxaa ka tariiga macnaa Galmudug. Al-Shabaabka sheegaysa waqti, Al-Shabaabka sheegaysa waqtigooda tagay.
Beledweyne, fiiri, Buulo Bardo iyo Beledweyne dhexdooda Shabaabaa ka taliya.
Okay, waxaa tiri ciidamada Jabuuti oo walaalaheena maxay wax noo qaban waa labadaas magaalo dhexdooda?
Buulo Bardo ilaa iyo Balcad, fiiri, idinkaa xukumee dowladda nabadii nolol waa idinka su-aashaas idinka waa inaa amartaan aad tirahdaan dagaal gala.
Ya. See ku xukuntaa? See ku xukuntaa? Amar Soomaali ku amar international ku socdaa.
Maxay marka u joogaan waddanka?
Waa tan la yaabana.
Maa ka saartaan waddanka marka?
Waa tan.
Maa tiraahdaa haddaysan dagaalamin naga baxa?
2 sano loo qabtay, waa loo sheegay, waa baxayaan. Waqtigoodii, waqtigii nagu horreeyay dowladda Xasan baa loo qabtay, marka dhamaystaan waa baxayaan.
Nabad iyo Nolol wasiir kastoo ka soo horjeesta systemkooda ama qof walba oo dhaha systemkiina waa ceeriyaan. Freedom kama jirto miyaa Muqdisho?
Okay, thank you very much. And freedom tii ugu fiicna ka jirta Soomaaliya sidaan ognahay, Allahu naxariis Cabdullaahi Yuusuf ilaa haata nin kastoo Soomaaliya rag hadda waxaa jooga Minneapolis nagala tegey oo meelaha qayli jiray oo u macnaha inay dadka u shaqeeyaan uma tegin, waxay u shaqo doonteen dalka inay shaqo ka helaan.
Aawe.
Nin kastoo tuugnimo lagu qabto hadda, nin waxaa arkaya wasiir ahay oo reer Minneapolis hadda habeenkaas khayra meelaha ku caaya, wasiir buu ahay, asagoo corruption wax hadaya baa intii la soo qabtay buu intuu soo cararay xataa ciidankiisii intii laga qaatay. Hadda Ferris Cup iyo maqaayadda wuxuu jooga tobanaag jooga toban arag. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaran iyo nabad iyo nolol macayo personal baa lacag corruption khayrantu ku qabtay baa ciidankiisii laga qaatay. Leeniyahu dadkan waxaan dowlad u nahay inaan dadka u shaqeyno, inaan shaqo u soo doonano dalkan ma ahayn. Wuxuu marka 90% dadka dibadda ka tegi jira, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykanka, waxay Soomaaliya u doonan jireen, waxay u doonan jireen inay lacag ka helaan, inay wax soo dhacaan.
Fiiri,
Laakiin dowladdan waxay
Soomaaliya ma la socotaa bermo Soomaaliya in ay hadda ay ka mid tahay waddamada aan loo dalxiis tegi karin?
Of course, why not, why not?
Iyaga Afghanistan, Ciraaq, why?
Soomaaliya haddii looma fiiri, looma dawasha tugan since 1990gii sida Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariis dowladda u dhacday Soomaaliya looma tegin.
Caawa dowladdaa sheegaysa marka. Ha. Ha, hadda soo taa dhigaysa waddanka nabad waaye, amni bay sameeyeen.
Marka amnigu, yes, amni wuu jira, laakiin amniga ay soo jiro fiiri, laakiin 1990gii ilaa hadda Soomaaliya looma tegin.
Amniga maxaa u taqaan? Waddada jid, waddada Maka Almukarama amni keliya ma aha amniga. Ha,
Marka in lagu eedeeyo nimanka nabadda nolol ama dowladda Soomaaliya, tan kale dowlad adaa iskale, anaa iskale.
kama lihi.
Hadday qaldan tahayna adiga qaldan, annaga qaldan tahay, laakiin aan si wanaagoo dowladnimo aan u dhisno. Aniga kuwan hadday baxaan shalay yimaadeen, berri baxayaan. Xitaa haddii qof kaloo Soomaaliya ama rag kale yimaadaan, saan tan u taageeri doonaa.
Liibaan, adi waxaa ka mid tahay taageerayaasha dowladda Nabad iyo Nolol.
May, dowlad kasta Soomaaliya, aniga dowlad kasta Soomaaliya, Cabdullahi Yusuf baa taageersan.
Waxaad aad u taageertaan waxaad aad u taageertaan, maya, waxaad aad u taageertaan dowladda.
Cabdullahi Yusuf inta joogay.
Ilaa hadda wax la dhihi karo wallaahi dowladdani waxaanay qab, waxa ugu muhiimsan aniga igu muhiimsan waa nabadda. Muqdisho wiilka yar ee jooga ee 5 jirka ah nabad buu ku socdaa Muqdisho?
Corruption kana. Yes, absolute.
Waa maya, kuma socdo.
Nabad intuu ku seexdo buu ku soo kacaa, nabad aysan arkinin.
Nabadda maxaa u taqaan?
Ya.
Nabadda taan u aqaano waa tan aan intii ku joogno ee aniga adiga aad og tahay inaan seexanno subaxna ku soo kacno anagoo nabada.
Okay, hadda fiiri, adiga waxaa adiga isku mid ka dhigaysaa wadan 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 500 oo sano nabad iyo dowlad soo hay.
Taasaa nabad la dhahaa.
Annagana we talking about waddan 30 sano soo baaba'sanay oo hadda la dhisay. Hadda waxbaa la hagaajinaya. Heer waxaa la gaaray magaalada Muqdisho 11 saac dadku xarodaan. Haatan waxaa la joogaa heer habeenka midnight dhalinyaradu movie-yaal aadaan.
Nabad miyaa marka taas?
Yes, obel dil jir obel waa obel salaada fiiri fiiri Obel salaada maqrib in la aado masaajidka, qof markuu aado dharka laga furnay, isbaara meel kasta taalla.
Hadda, imise aqoon-yahanaa la dilaa?
Hadda laakiin inuu soo baxay oo naag soo shukaansado, inuu soo baxay ciyaaro soo daawado, dhalinyaradii inay Of course, why not?
Ma intaasaa nabad u taqaanaa?
Waa qayb ka mid a nabadii.
Fiiri.
Fiiri.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ee khudbadiisaan dhegeysanayay wuxuu ka hadlay ganacsiga inaan la samayn doono Eritrea iyo Etoobiya.
Iyo ana iyo waddan kasta, iyo waddan kasta, iyo waddan kasta.
Haddaan fiirino Waxaan ka hadlaynaa Etoobiya iyo Eritrea.
Haye.
Taariikhda fiiri, waxaa nooga imaan kara Etoobiya anaga ee ganacsi ah maxay tahay?
Waxaa kaaga imaan kara waa 80 milyan oo aanan lahayn. Waa 80 milyan oo aanan lahayn.
80 Shey ganacsi waxaa nooga imaan Bad lahayn.
Fiiri, fiiri, 80 milyan aanan lahayn. Bad lahayn. Okay.
Marka badda inaa rabtiin inaad siisaan.
Okay, may May shanta maamul goboleed intee furta ah halkii taleefankaas hadday qaataan 1 cent, haddii adiga faa'iido kugu jirto oo xamaaligu adoo leedahay oo gaarigu adoo leedahay oo xuduudooda la keenaya oo canshuura ka qaadaysaa.
War ana cashuurka ma hadlin.
Maya.
Wuxuu yidhi ganacsiga aan sheegayo madaxweynaha, wuxuu yidhi ganacsi baan la yeelanaynaa Eritrea Etoobiya.
Maya,
Etoobiya ganacsiga annaga nooga imaanayo oo ka faa'iideyno muxuu yahay?
Waxaan ka faa'iidayna, waxay naga faa'iidayn waxa badan waxaanu ka faa'iidayna, sababtoo badahena isticmaalaya Maraykanka, Ciraaq, adduunka wax ka soo gataan bay adigu ka soo marsiisanayaan, adaa kontroolaya halkii markab. Adna waxaa ka faa'iidaysaa bunkaas iyo waxyaabahaas. 90% Soomaalida qaad bay cuntaa oo hadda for free.
Qaad faa'iido ma leh, faa'iido ma aha.
Ya. Anaga faa'iido ma jiro, laakiin ayagu faa'iido jira, soo maa?
Marka in qaad waddanka la keeno, nabadiina waxay rabtaa mee qaad inay keento waddanka Oo business oo drugs waa.
Of course. Business waa Taleefankaas fiiri, taleefankaas ujeedid waxaa ka dhexeeya business aad u weyn.
Fadlan.
Anaga faa'iida noogu jirto in xiriir aan la sameyno.
Waddanka meesha u socdo, waddanka sibuu u socdaa, waa in waddanka la
May, wado meel fiican ku socdaa, wado wuxuu ku socdaa weligeed uusan Soomaaliya marin.
In maamul goboleeda la baabi'iyo.
May, wadada aan saaranaha wado xalaalo oo sax waayo, waa wado aan uga baxayno shisheeyaha dhibaatada noo dhigan iyo shisheeye kalkaalka Soomaalida qodaxaha oo nimudaya baan.
Bas waxaa rabteen yes miyaa marka?
Ma yes ma.
Khayri iyo Farmaajo waxay rabaan qof u dhaha yes.
Yes ma wasiiraa jira.
Maamul gobol yes.
Maya.
Wasiirada yes, waxaan yes.
Maya, waxaas ma jiraan.
Halkii mar waa ogeed wasiiradu ay live-ka telefishinka qaranka uu soo daayey, wixii ka dhacay waa maqlaysa, barnaamij live oo la dhahayo wasiir inuu hadlayo aamus, protocol xumo waaye.
Ma bartolka xumo waa Wasiirkaas Maya.
Protocol xumo waaye. No. Wasiirku waa inuu waddankan waa ogtahay qofka inuu istaago wixiisa sheeganaya.
Maya. Ha, laakiin markii wixii laga hadlayay iyo boontigu ka hadlayay, wasiir naftigiisa wuxuu ahaa wasiir akhlaaq lahayn. Boontiga laga hadlayay oo madaxweyne fadhiya iyo wuxuu meesha keenay.
Qasab maaha.
Absolute.
Wasiirka hadduu wax sheego in loo, laakiin in loo namcayo durbaankii noolow noolow.
Noolow siyad yaa.
Noolow noolow, waxaas ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso taas.
Maya, taas inay dhacdo anagaba rimba.
Ma dhacayso.
Laakiin maanta dowladda Soomaaliya iyo maamulka wadadii ugu ficneed baan ku socnaa.
Okay. Maamul goboleeda haddaan ka soo qaadano, Puntland waa horumartay.
Absolutely yes.
Dhaqaale hadday tahay, wax walba hadday tahay, aad bu u horumartay. Federaalku soo ma ahayn Puntland inay wax u qabato, ay wax ugu sii darto, laakiin inay cadow ku abuurto, qalalaas ay samayso, dad ay lacag soo siiso, ay tiraahdo Puntland gala ee doorashadeeda Qasa Jubbaland madaxweynaha Qasaan.
Okay, Puntland aan ka dhex galo. Puntland aan ka dhex galo. Puntland waan waa ognahay, waa maamul dhaqaale ahaan iyo horumar wax kasta Soomaaliya ka horumarsan. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland maanta waxaa awood badan Puntland. U malaymaayo ama waa wax dacaayada raqiisa in la yidhaahdo Puntland hala burburiyo, hala shacbiga Puntland ayagaa maanta Cabdiweli kaas aan rabin. Maanta haddii cod anig Sug, aniga maanta haddii cod laga qaado aniga Cabdiweli, I believe aniga inay dooranayaan.
Adigaa og. Ma Cabdiweli waa professor, waa aqoon-yahan, waa nin ay doorteen.
Mar bay ku sirmeen. Sug, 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 mar bay mar bay ku sirmeen. Fiiri, mar
Haddana 4ta sano asaa soo noqon doona.
Waa riyo taas, waa riyo.
Ya.
Waa riyo jabiye iyo rag baa hadda rag baa sharca meelaha taagan oo soo Cabdiweli
Idinka federal haddaad tihiin, Cabdiweli halkaas iyo taagan.
May, Cabdiweli lagu tagay.
Nabadii nolol.
Cabdiweli lagu tagay. Cabdiweli intaa ka soo wadi rabnaa, waxaan rabnaaba inaan federaalka keenno oo hogaamiyo madaxweyne, ra'iisul wasaare aan u rabnaa, waxaan u rabnaaba booskan boos ka fiicanba.
Cabdiweli- Cabdiweli Puntland 5ta sano soo socota asagaa qabanaya.
Bas.
Axmed Madoobana asaga ayaa joogaya oo soo qabanaya. Koonfurta iyo Hirshabeelle iyo Galmudug.
Puntland.
Qofaa idinka rabtaan geysta.
Puntland u malaymaayo qof ku sirma mara inuu ku sirmaayo. Puntland go'aanay leeyihiin shacbigeedu iyo baarlamaankeeda iyo dadkeeda iyo ugaasyadooda iyo waxgaradkooda. Cabdiweli kaas ma raba in hadda Oday ku fogaado.
Aada u mahadsan tahay, Liibaan.
Cabdiweligaas waxaa rabaa waa nin Soomaaliyeed, dhinaca federaalka rabaa inaan keeno dadka iyo isagaas nacay, waxaa rabnaa inaan kala qarino.
Ha. Hadda waxaan intaanu barnaamijkan soo gebagabayn, Nabad iyo Nolol heshiisyo ayay Etoobiya la soo gashay iyo Eritrea. Heshiisyadaasi soo maaha marka heshiiskay soo galeen in baarlamaanka la geeyo, baarlamaankana markaa uu ansixiyo in heshiisyadaas hore loo mariyo, mise baarlamaanka ma marsiinaysaanoo dee?
Maya, waxna waa wax baarlamaanka la marsiinayo, waxna waa waxaan la marsiinayn.
Hay.
In labada dal aanan la isku samaysan cadaawad oo qof Soomaali mucaarad gudaha Soomaaliya intuu yimaado uusan mucaaradin, ama qof Ethiopiana intuu yimaado Ethiopia, macnaha Soomaaliya yimaado uusan waxyaaba waxaa jiro aanu baarlamaanka loo baahnayn.
Waa gartay. Okay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxaa waaye, ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuu hadlay, af Amxaari ayuu ku hadlay, iyadoo la turjumay baan dhegaystay.
Si fiican.
Waxa uu sheegay in saddexdan wadan futureka ay noqon doonaan hal wadan iyo hal madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisana waa dhegaystay, muu soo hadal qaadin. Waay dowladda Nabad iyo Nolol maxay u jawaabi waayeen, u dhihi waayeen annaga Soomaali baan nahay, waddankeenna waa Soomaaliya?
Madaxweyne horta Farmaajo khudbadiis inaadan dhegaysan bay horta ay iila muuqataa, sababtoo wuxuu ka hadlay boontayaal badan, laakiin dal sug sug laakiin dal u tanaasulaya ma jirto.
Boontigan kama hadlin.
Annagu Ethiopia ma nihi, Ethiopiana Soomaaliya maaha. Sug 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 sug.
May, kama hadlin doqta.
Eritrea shalay markay ka go'aysay inay beri ku soo noqdaan ugama go'inin Ethiopia.
Ha.
Saddexda marka lagu leeyahay hal dal, wuxuu ka wadaa dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, waxa ah in may hal.
May, hal madaxweyne. What's the mean? Hal madaxweyne waa maxay?
Okay, halka madaxweyne, okay, halka madaxweyne haddii xataa Muqdisho noqonayso, maxaa u diiday?
Hadda ma kuu sheegay why? Annaga Soomaaliyaan nahay, we not Ethiopian.
Maya, Ethiopia hadaa madaxweyne u noqotid aa kala furatay, dee maxaa ku diiday?
Ma rabno, ma doonayno. We are Somali, dowlad Soomaaliyeed oo dhisan un baa nahay.
Weligaana waa Soomaalinimada ahaanaysaa.
Marka Nabadii Nolol waxaa noo wadamiyaa in Ethiopia aan ku darsano.
Fiiri, sug, may so may may Soomaalida baa ahaanaysaa, ma ahaanaysid wax ka duwan. Weli Soomaalida ahaanaysaa, afkaada, luuqadaadii, diinta.
Maya, maxaa dowladdiina, dowladda Soomaaliya maxay uga hadli weyday ereygaas?
Way ka hadashay, way ka hadlay.
Maxay uga jawaab? Yaa ka hadlay?
Markuu ka okay, markuu Ethiopia uu ka hadlayay Muuse, macnaha annaga hadalka meel u jeedna maahane, hal wadan every inaan ka hadalno, dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, waxbarashaan.
Bal dadka u sheeg. Waddankaanan feeri North America ma dhihi karaa Canada iyo Mexico iyo America hal wadan ayay noqonayaan?
Isku hakar yaa wadi karaya, because markuu kuleeyahay maaha madaxweyne, hal madaxweyne yeelama, laakiin wax kastaba macna wada shirkaray karnaa.
May. Maya, business, ganacsi, drugskan oo dadkaan ka hortagayno, dhibaatooyinkaas waa sheergarayn karnaa, laakiin markay noqoto wadannimo ma isku imaan karaan.
May, haddaba dee adiga sixda xun warka u qaada maahane, Ethiopia saas kama wada, annagaana yeelaynin, Soomaaliya yeelin. Xarnimada Soomaaliya waa waxaan la taaban karin.
Kow, maxuu madaxweynaha u dhihi waayey?
Halka sug sug, shalay meeshii taalay weli taalla, adaana yeelin, anaa yeelin. Farmaajo waa shaksi, ninkaas wuxuu ka waday asaa yaqaan, laakiin annagu Farmaajo inuu u tanaasulo madaxweyne, sug sug, fiiri, sug, fiiri.
Adduunka erayo waxaa jira la isku fiiri, erayo la isticmaalaa jira. Trump markuu waddankani uu madaxweynaha ka noqonayay, dadka Maraykanka waxyaaba ay jecel yihiin ayuu u sheegay. Halka erey u sheegay uu wuxuu ahaa "Waddankiinii waana laga qaatay" ayuu ku soo galay.
Oo kusoo kakaamiga.
What's that mean? Waddanka waana laga qaatay macnaheeda ma taqaanaa?
Si fiican.
Dad kale oon waddanka aan ahayn ayaa qaatay. Hadda Etoobiya, Etoobiya, Maraykan, Etoobiya iyo Soomaaliya.
Iyo ogana iyo Syrian, iyo Syriana lasoo wada
Hadda Soomaaliya waxay ku socotaa ereygii waa inna la dhaho marka hore la dhaho ganacsi iyo dekado, kadibna Soomaaliya la qabsado.
waxaas ma jira, fiiri, waxaas ma jiraan. Qarannimada Soomaaliyana waa lama taabtaan, adduunkana wadan dowladda Soomaaliya og, everybody og.
Dowladdiina ma u sheegaysaa? Ya.
Qarannimada Soomaaliyana dowladda anu malihi, adnoo ila leedahay dowladda waa naga wada dhexaysaaye.
Ha. Aniga Soomaali American aan ahay.
Fiiri, Soomaaliya America maata amba kula ahay haddaa taxataa laftigeeda, laakiin wadankii inaan difaacno xaqa u leenahay, adna xaqa u leedahay, wadanka aniga hay saarin, waa naga wada dhexeeya.
Ha, waa gartay, waa gartay,
Farmaajo iyo kheyr shalay yimaadeen, beri baxayaan, baasboor Maraykan iyo waxay wataan iyo Norway.
waa gartay, waa gartay,
Adiga ilmihina laga yaabaa inay wadankiisa wax ka noqdaan.
waa gartay, waa gartay.
Inaan marka wanaagiisa ka shaqeyno waa waajibna saaran, inaan ka shaqeyno horumarkiisa waa waajibna saaran, inaan ka shaqeyno, inaan fiiri, inaan
Waa runtaa, laakiin inay
meesha xunka ah oo la iska taataabto waxaa ka fiican in meelaha wanaagga oo intii laga taabto.
waa aada u fiican tahay, waa sidaa sheegtay in laga shaqeeyo, laakiin ma kula tahay meelihii intaasoo sano lasoo dhisaayey, mirihii lasoo abuuray in la burburiyo oo maamul goboleedii la burburiyo?
Ha, may, war hadda war maamul goboleedyada cadowga Soomaaliya waa number one iyo Al-Shabaab.
Ma aha, ma aaminsani, ma aaminsani.
Aduma aaminsan, ana aaminsan. Fiiri, fikir ahaan, okay, marka haddii ayaga intii la isdhaafsiiyo, sug sug, fiiri fiiri, intii la wada yimaado, okay
Shabaab iyo maamul goboleed ha isku soo, xataa aniga Shabaab uma arko.
okay, haddii ay yihiin maamul goboleedyada, Waay ula challenge garanaya dowladda, waay u leeyihiin sug, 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 May federal ha, laakiin inay dhahaan Imaaraadka Carabta heshiisa la gelinaa, inay dhahaan wadamo shisheeye la gelinaa.
Federal macnaheedu marka- Dastuurka Soomaaliya qoraya Federaalku inay la geli dowladaha federal, goboladu inay la geli karaan.
Federal ma qoray. May.
Dastuurka qoray.
Kuma qorno. Dastuurka Soomaaliya kuma qorno, ma lama bedelin.
Ma bedeshay? Aad baa umahadsantahay.
Sidoo waa insha Allah.
Siisay.
Insha Allah.
Waana kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Dowladda wiigi dambena waxaan ka hadlaynaa sportska dowladda yidhahdo.
Dhinaca wiiga dambena Waa saaxiibkay Liibaan Geedi oo aad u taageera dowladda.
Arsenal waa soo laabteen.